Daawadayaal, kusoo dhawaada mar kale ee barnaamij gaara. Maanta waxaan idinaynaa barnaamij aad iyo aad u xiiso leh. Waxaa maanta stuudiya nagula sugan, marti noogu ah Kowsar Muuse oo Columbus, Ohio, District 6 u ordeysa musharaxadda ayaan maanta kusoo dhaweynaynaa stuudiyaha. Kusoo dhawaa, Kowsar.
Thank you so much, walaal Maxamed. Waan kaga mahad celinaya casuumadaada.
Kowsare, waxaad nooga warantaa bulshadana daawanaysa taariikhdaada iyo kaalintaada u ordeyso, positionkaada u ordeyso.
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta Maxamedow, sidaad la socotid, magacayga adiga aad u sheegtay, magacayga Kowsar Muuse weeyaan. Waxaan deganahay Columbus, Ohio, muddo ku dhow 10 sano. Waxaan bartay, haddaan kaaga taabto xagga oo education backgroundkayga, caafimaadkaan bartay. Marka dhankaas iyo caafimaadka baan maaragtay more waxaan ku ahay specialist ilaa bachelor iyo master.
Wow, masha Allah.
Sidoo kalena waxaan isku dayay inaan maaragtay aan sii wado ilaa PhD aan gaarsiiyo. Marka iyadana dhowr jaamacadooda la iga aqbalay oo ku yaala wadamo kala duwan, Asia, Europe, Africa, laakiin maana sii wadin duruufa jira awgood. Yeah.
Marka Kowsare, adoo backgroundkaas leh, xagga caafimaadka ku takhasusay, candidate PhD xataa noqday, maxaa kugu dhaliyay inaad u ordo jagadan iyo inaad musharax noqoto?
Runtii waxa igu dhaliyay waxaa waaye muddo waxaan ku jiray shaqaynta bulshada. Waxaan la soo shaqeynayay since I was high school. Waxaan ahaa qof oo community level active ah. Haddaan high school dhiganayay iyo haddii aan jaamacadda dhiganayayba, mar waxaan ahaa qof markasta bulshada u adeega, markasta levelka markaa ay joogtay. Markaan jaamacadda dhameeyey, waxaan bilaabay inaan dadka la shaqeeyo, khaasatan dalkii aan ku laabto, Soomaaliya. Institutiona Soomaaliyeed aan soo dhisay oo caafimaada oo ilaa hadda ka shaqeeya wadankii. Hay-ado oo mataqaan non profit organizations oo international baan soo dhisay oo qeybtooda aniga director ka ahaa oo ka shaqeeyaan Norway, Soomaaliya, Kenya, Ethiopia, xafiisyo ku leh oo ilaa hadda shaqeynaya baan la soo shaqeeyey. Marka intaa kasoo gudbana Maraykanna, runtii wax badan baan ka qabtay dhanka bulshada haddii loo fiirsho. Waxaan ahaa community organizer ama waxyaalaha ay Soomaalida u yaqaanaan community activist. Program badan baan runtii ka shaqeeyay, sida caafimaadka oo kale, immigrationka oo kale. Waxaan ka shaqeeyay programyo housingka la xiriira. Marka waxaas oo dhan la isku dardaro, runtii waxaan dhex galay shaqadayda oo ahayd public health iyo maaragtay dowladda oo aan xilal u hayay oo dhinaca commission aan ahaa. Waxaasoo dhan waxqabadkaygii baa waxaan ku ogaaday inay jiraan baahiyo badan oo runtii kasii badan inta aniga aan markaas access u hayo ama capacity u hayo inaan maaragtay wax ka qabto. Marka taasaa waxay igu dhalisay in maaragtay aan u tilaabsado meeshii aan joogay booska weyn. Marka baahiyaha runtii Soomaalida haysataa, dadka qaxootiga haysataa ama immigrantiga, dhibaatooyinkaas oo runtii aan de involved ahaa, dadka qaxootiga markaa soo dega ama dadkii wadanka degan oo wadanka u dhashay oo ayaga laftigooda marginalized community ah, aan ku xirneen accesskii dowladda ama mataqaana resourcigii aan haysanin. Marka waxaas oo dhan runtii arkay baa waxaan go'aansaday in maaragtay aan ka gudbo, inaan maaragtay shaqo iyo ku ekaado, aan miiska talasiinta ama sharci dejinta soo fadhiisto.
Oh, maasha Allah. Waxaad markii kugu horeysa miya marka aad jagadan ama jagaba oo ordo oo siyaasadda?
Ha, runtii aan si official ah oo public kaliya markan baa soo istaagay, laakiin last year waxaa jirtay mar aan rabay golaha deegaanka oo city councilka ah inaan usoo istaaga. Mar aan damcay last year way jirtay, laakiin sababo badan oo jiray markaas baan waxaan u sameeyey inaan gadaal oga laabtay. Laakiin ma ahayn wax public kale aan ku dhawaaqay, laakiin waxa ahayd dadka oo city councilskii ama dowladda markaa baadhiga aan u tartamayay ay ogaayeen. Marka gadaalna waan ka cududaartay oo waxaan dhahay this time ma tartamaayo, laakiin si official ah hadda ayaa igu horeysa.
Sax. Dadka hadda nagu soo biiray ama daawanaya barnaamijka, waxaan jeclaan lahaa inaan ogeysiin inaan maanta marti noogu tahay studio la joogta Kowsar Muuse oo ah musharaxaad District 6 u ordeysa Columbus, Ohio. Kowsar, ma markii xisbiga markaa ka sharaxan tahay iminka aad musharaxu tahay?
Hadda waxaan u tartamayaa xisbiga Dimuqraadiga oo runtii ah xisbi aan aaminsanahay in dadka Soomaalida ah dan badan ugu jirta iyo dadka qaxootiga ah.
Xisbigaas baan hadda u taaganahay.
So waxaad nooga warantaa soo dhawaan inteen leeg baa xisbiga laftarkiisa aad kala kulantay? Ma jirtaa inay markaad tiri jagadan aan u ordayaa, kolley tartamayaal kale jira, si ay kuusoo dhaweeyaan laftarkooda?
Runtii xisbiga soo dhaweyn waan ka haystaa, oo runtii marka loo fiiriyo dad badan baa lasoo shaqeeyey, oo shaqadeeda kuma ekeen community ahaan ama caafimaadka aan bartay, hospitaliska aan ka shaqeynayo kuma ekeen. Shaqadeeda waxay ahayd shaqo aan involved ahaa politicska, sida xisbiga aan la shaqeynaya qaybo ka duwan. Waxaan lasoo shaqeeyay dad city councilors ah oo aan soo saaray, dad u tartamay waxbarashada oo kuraasta ku fadhiya baan soo saarnay oo la dagaalanay oo aan kursiga ku fariisinay. Judges hadda jooga oo mataqaanaa dad Supreme Court u tartamay baan la shaqeeyay. Even Bernie Sanders, madaxweynihii last year tartamay, 2 sano ka hor tartamayay, dadkii petitionka u ururinayay oo rabeen inuu soo baxo, maadaama progressive aniga aan isku tilmaamo asna uu ahaa baan maaragtay ahaa. Marka relationskii tirada badnaa aan dhisay, maaragtay, fursado badan bay ii fududeysay. Siyaasaduna maba ku fiicnaba iska soo bood, waa inaad maaragtay aad Yes, waa inaad relation leedahay, waa in lagu yaqaanaa.
Aad dhisataa xiriirka.
Xataa haddaa high school dhiganaysid, ambition leedahay, jecesha siyaasadda, is good inaa mataqaana involved ahaatid, lagu barto adiga laftigaaga. Waxaan barashay u baahan tahay hal mar haddaa dhahda, laakiin waxaanaa noqonaya tough way, it's very hard. Marka xisbiga haddaa su-aashaad usoo laabto, waxaa fiican oo jira waxa weeyaan xisbiga hadda si official ah runtii qofna ma taageerin, maadaama aniga opponent aan hadda haysto. Xisbiga dad fiican baa kuraastan kursigan aniga aan u tartamayo ku fadhiya, oo ilaa lix qof baa nahay. Runtii aaday u badan tahay. Dad badanna waxay igu dhaheen fursad way tahay, dad badanna waxay igu dhaheen fursad ma aha oo way adag tahay. Marka xisbigu officially ahaan endorsement qofna ma siin dadka tartamaya, maadaama dad investment soo gashtay oo aniga oo kale ah xisbiga ay ku jiraan dadka ila tartamaya. Laakiin si individually ahaa, yes, support waa ka haystaa. Dad officials kuraasta ku fadhiya xilligan, xildhibaana qaar yihiin, qaar city council soo noqdeen, qaar waxbarashada xisbi kasoo shaqeeyeen, qaar kuraasta ku fadhiyaan. Marka individual ahaan, yes, I do.
Dadkii aad caawisay intii hore campaignada ku jireen, aad la soo shaqaysay, hadda markaad tiri ay anaa u ordaya, endorsement ma ka hesha?
Yes, some of them waa ka helay. Some of them dadka ila tartamaya laftigooda waxaan ahayn saaxiibaan nahay ilaa hadda, waa isa salaanaa markaan isku aragna even publicly. Dad ma nihiin conflict ka dhexeeya, because saaxiibo saa u ahayn ba qof kasta wuxuu dhahay, "Hey, I want to run for the seat." Marka qofba qofka kale ma tuso xumaan. Dad waxaan nahay, hey, isa salaama oo aan dagaal ka dhexeyn. Marka dadka laftigooda ana saameyn baa ku yeeshay inay tartamaan, ana saameyn bay igu yeesheen, maadaama dad oo muhiim u ah xisbiga aan ahayn. Dad badan baa gacmaha ka laabtay oo ay ku jiraan ilaa mataqaanaa dad badan oo city, state ama county level ah oo dad rabeen inay taageen. Ani markaa soo baxay, runtii aan runtii aad markastana uga mahad celinayaa dadkii hore iga hor dhawaaqay. Waa aragtay markaa tartan ku jirdheeda, qofkii hadba markuu hal mar qofka ugu horreeya uu dhahaa anaa u tartamaya kursigan, taageero badan buu helayaa, sababto ay tahay qof kale ordaya lama yaqaano. Marka dad badanoo hadda waxaa jira dad badan taageereen oo dadkii iga hor announce garay ka laabteen oo dhaheen hadda arrintan dhexdhexaad baa ka noqonayna hadday Kowsar soo gashay, maadaama ay tahay qof xisbiga soo invest garaysatay. Marka waa arrin maaragtay momentum cusub aan kusoo daray iyo mataqaanaa wax oo aan miiska soo saaray.
Sax. Arrinta kale aan jeclaan lahaa waxaa weeyaan inay bulshada Soomaalida ee areada ku nool laftirkooda, meesha District 6, si ay iyagana ugu soo dhaweeyaan markaad tiri waan ordaya.
Runtii aniga districtiga hadda aan ka tartamayo ma ahayn qof oo markii hore kow deganayd. Markaan Ohio soo degay waan u guuray runtii, maadaama aan arkay dhinacaas inay fursado badan ka jiraan. Sababaha jira oo ay tahayna dhinaca northka, sida aad la socotid, laba qof oo Soomaaliya kasoo baxay last year, oo Muniira iyo Ismaaciil, xildhibaan Ismaaciil oo lawyerka ah Columbus Ohio baa kasoo baxay. Marka way adag tahay districtigii in dhinacii haddana kursi kale laga helo. Marka waxaan u guuray oo runtii shaqadaydii iyo meeshaa deganaa oo dhan, maadaama xaggana waan ka shaqayn jiray oo runtii masaajidka aan hadda xaafadayda ku yaal caanka ah, Abubakar Sadiiq la dhaho. Waan 2018kii programaan ka samayn jiray iyadoo snow jiro, iyadoo Ramadaan tahay, programmo ilaa muddo 3 sano ah baan ka shaqeynaya. Marka communityga dhinacaas aad bay ii garanayaan, aad baan ugu dhex jiraa, aad baan maaragtay dad ii soo dhaweeyay u yihiin oo support ii haayo, maadaama awla ii garanayaan. Runtii markaan hooyinka qaar masaajidka ugu Tegay aan ku dhahay maanta aniga aad baa taagan, aad bay ii soo dhaweeyeen, sababta oo ah ma ahayn qof maalintii ugu horeysay la kulantay. Waxaan ahaa qof kula kulantay ama housing issues ayagoo haystaa ama immigration issues, familkooda qof loo diiday sharciga oo kale, ama qaar caruurtooda ka xiran yihiin aan caruurtooda la dagaalay oo aan xabsiyada kasoo daynay. So qof gurigooda ka tirsan baan ahaa most of the community-ga aan hadda maaragtay. Marka Soomaalida guud oo ahaayana runtii ilaa hadda wax iga soo horjeeda oo dagaal igu haya ma ana arkinin. Soomaalida oo haya aad baan uga mahad celinayaa. Waa dad sharaf leh, dad qiimo leh weeyaan. Way dhici kara dadku inay wax isku khilaafaan issues ah, laakiin gabdhaha badanaa waxaa moodaa gabdhaha ma ku degdegaan, gabdhaha way ka xishoodaan. Marka aad baan arrintaasna maaragtay uga mahad celinayaa garabka ay siinayaan iyo taageerada aan ka haysto community-ga oo dhammaystiran.
Sax. Taageero badanoo dadka investment community aad ku samaystay sida xisbiyada iyo community-gaba. Marka imika waxa kolley waxaad doonaysa waxa inay waxaas isbedelaan adigu markaagii aad noqotay. Xagga finance campaign maadaama uu adag yahay oo qarash badan yahay oo howlo badan yahay, see markaa wax ma naga siin kartaa xagga lacagaha?
Ya, runtii waxaa cajiib noqotay, Maxamedow, dadka Soomaalida ah waxa waaye dad cajiiba weeyaan. Akoonka aan kursi aan u tartamayo waxaan u furay bishan hadda aan ku jirno oo bisha koowaad oo sanadka ah, bishii labadeedii aan akoonkayga furay. Maantana alxamdulilah lacagta ku jirta kama iman Soomaali basa, xildhibaanaba donate gareeya dowladda hadda ku fadhiya, city councils, dad usoo tartamay US Senate, church, dad oo mataqaanaaye meesha ku fadhiya hadda baa donationka bixiyeen. Marka sidoo kale aad baa la ila soo xiriiraa oo dad badan oo waxaa jiraan ila soo xiriira, emailo ii soo diraan aanan garanayn runtii, dhaha "Kowsar, fund waxaan ku haynaa, support." Qaar waxay dhahaan volunteers ku siinaynaa, qaar check baa ku haynaa, xaggee kugu drop garaynaa. Marka for the last 3 weeks lacag runtii aan iyo aada u badan baa raise garaynay oo runtii aan isleeyahay we good, laakiin campaignku qarash badan buu u baahan yahay. Markasta warqadaha dadka loo dhiibaya waa lacag, mataqaanaa campaign managerka lacag buu kaa rabaa, warqadaha la diraayo, mailinka la dirayo, halka mail waxaa laga yaabaa 6,000 inuu kaa qaato ilaa 7,000 ku xiran tahay inta cod aad rabtay inaad gaartid. Marka lacagta ahayn oo dhan hadda haddaan dirno saddex mail, waxaa saddex mail eberay noqonaysaa. So that's why we have to keep continue raising money. Aan maaragtay dadka Soomaalidana always we need their support. Aad bay u mahadsan yihiin.
Sax. Waxaanu almost soo gaarnay gabagabada barnaamijka. Waxaa ka warantaa xagga bulshada, maadaama gobolka keliya aanad ku koobneen, safarkaaga fundraisingka uu u socdo inaad gobolo kale aad ku wada marto. Seattle baad ku sugan tahay, see kuusoo dhawaan bulshada Seattle?
Oh, maasha Allah, runtii reer Seattle dad waxa waaye dad wanaagsan weeyaan. Seattle arrin cajiiba ka dhacday runtii oo taariikhi ah. Waxaan la kulmay familkayga oo runtii I feel like I'm in my home. Like waxaan la kulmay habaryarahay, abtiyaashay, muddo aanaa is arkinin oo iigu dambeysay like inaan jiro oo dhashay ogaa, laakiin aanaa weli is arkinin. Community guud ahaan si fiican bay iisoo dhaweeyeen runtii. Barnaamijka xalay dhacay aad u qurux badnaa, fursad dadka la siiyey 3 to 4 days ay ahayd. Like dadka qaar baa xalay ogaaday, dad baa shalay ogaaday. Close to 160 people baa show up gareeyay eventiga. Fundraisingkin runtii aad u fiicnaa oo support fiican iyo garab bayna siiyeen. Dad ba ilaa hadda isoo wacay, waxay leeyihiin "Kowsar, ma baxday? Qadaa ku geynayna." Soomaalida dad waxa waaye cajiib ah runtii.
Soo dhaweynta ku fiican.
Yes, marka arrin taariikhi ah xalay ka dhacday reer Seattle, Washington. Arrintaas samayseen waxaa xasuusnaan doonaa. Garab fiican baa ii tihiin insha Allah. Markaan guulaystana insha Allah waa isla shaqaynaynaa, intaa kaliya ma ahaan doonto insha Allah.
Kolley waa soo noqon doontaa insha Allah intuu campaign ka socdaan filaya. Bulshada Seattle kaalin weyn baad kaga soo baxdeen maadaama aad si fiican usoo dhaweyseen. Magaalooyin kee kale ayaa ku qorshaysan inaad tagto?
Walaahi hadda casumaado soo far waxaan ka haystaa labo gobol oo kale ay soo casumeen, gobolka Soomaalida ugu badan tahay, hooyada Soomaaliyeed, Minneapolis, sidoo kale Atlanta, Georgia aan dad saaxiiba ah ku leeyahay. Labadaa gobol baa maaragtay ila soo xiriir so far. Haddii marka aan waqti helo, horta Minneapolis waan tegaya insha Allah, laakiin ilaa hadda campaign managerka, maadaama anaga doorashadayada ay tahay runtii fursad waqti yar aan haysano, ilaa hadda approval inaan bixi karaa waqtiga xaggiisa maanaa helin, laakiin waa rajeynayaa by next week inaan approval helo haddii ay suurta gasho.
Sax. Waxaanu ku guda jirnaa barnaamijkii su-aalahan ku weydiinaynay musharaxaad Kowsar Muuse oo maanta stuudiya nagula sugan. Su-aalaha maadaama ay kala duwan yihiin, waxaanu jeclaan lahayn, waxaa jira Arrimo badan oo aad bulshada wax u qabataa ka mid ah. Waxaad ka dhawaajisay dadka gobolka gudihiisa maaha waxaad wax u qabato, waxaa jira wadankii aanu ka nimid ayaa aad iyo aad ugu lug lahayd. Magaalooyin badan baa lacago u ururisay, sida suuqii Waaheena ka mid ah, Qardho, daadadkii ka dhacay ee Hiiraan iyo arrimo badan. Maxaa naga siin kartaa kuwaas information?
Aada u mahadsantahay. Runtii su-aal muhiima weeyaan. Qofka Soomaaligana meeshuu jooga inuu ka muuqdo way fiican tahay, ama Soomaaliya ha joogo ama dibadda ha joogo. Dalka dhibaato badanaa runtii ka jirta oo markasta u baahan yihiin in dadku wax lala qabto. Dhibaatooyin badan oo runtii musiibooyin badanaa ka dhacay, I hope inay soo laabanin, sidii Qardho kale waxaa ka dhacay meel waxaa jabtay, daadad baa ka dhaceen. So daadadkaas dadkii waxaan ahaa ugu horeeyay oo istaagay oo lacagaha u ururinayay oo wadaadadii u diray lacagta. Ilaa 60,000 baa dirnay reer Ohio khaasatan, aad ugu mahadsan yihiin.
Aa ku caawiseen daadadkii.
Ha. Yes, Qardho. Waxaa kaloo kamid ahaa Hiiraan, ayadana ilaa lacag aan ku qiyaasayo 60,000. Allah khayr ha siiyo Dr. Cabdinuur oo runtii hormuud noo ahaa iyo guddiga dhammaantood, ilaa 60,000 baa dirnay. Arrintii kale oo runtii qaraxii Soobe, labadii jeerba qayb baa ka ahaa. Marka hore xoog kuma lahayn, laakiin markii dambe aad baan ula shaqeeyey. Waxaan arurinay lacag gaarayso mar 150, marna 100,000. Runtii sidoo kale waxyaalaha aan lacagihii aan raise garaynay waxaa kamid ahayd Hargeysa qaraxii dabkii ka dhacay.
Waaheen.
Yes. Waaheen, ha. Asagana lacag fiicana loo ururiyay runtii oo aan qayb ka ahaa iyadana dadka hormuudka u ahaa. Marka markas dadka lacagta Soomaalida dhibaatooyinka waxbay ku bixiyaan, laakiin aniga markastoo dhibaata dhacdo dadka frontiga usoo istaaga, dadka dhibaataysan, maadaama la dareemayo, la dareen ahay, aan fahmi karo gaajada iyo xoolo laheyd iyo resourcegaaga haysta hal mar inaad lose garaysid. Marka waxyaalahaas oo dhan qayb baan kasoo qaatay.
Waxaasoo dhan arkaysaan magaalooyinka ay ka sheekaysa kaalinta hore kaga jirta. Marka maaha intaa keliya kuma koobno Sooba iyo Waaheen iyo Qardho iyo Hiiraan. Waxaasoo dhan baad adigu ku lug leed lacag ururinteeda.
Qayb baan ka ahaa. dadka ugu horeeya ahaa, yes.
Qayb baan ka Waa lacag malaayiin dollar ayay marka lasoo dardaray gaarayso.
Ilaa lacagta aan wax ka arurinay waxaan u malaynayaa $500,000 waa gaaraysaa. Aan qaybta ka ahaa, involved ahaa marka.
Maasha Allah, maasha Allah.
Soomaaliya aan dirnay.
Kole dadkii xaggaasi arrimahaasi gaareen kole way ducadana
Soo duceeyeen.
Ducaday kole ku darsan doonaan.
Yeah, insha Allah.
Arrinta kale aan rabo inaan ku weydiiyo wax weeyaan, jagadan aad u ordeyso, waxyaabaha aad rabtay inaad awoodda saarta maxaa ka mid ah oo issue adiga kugu muhiimsan?
Su-aal muhiima weeyaan. Runtii dad waxaan u tartamaya ama issueska u taaganahay, haddaad website-kayga tagtaanna waad ka heli kartaan, laakiin number one aniga waxa ay ah, Maxamedow, housingka ama affordable housing waxyaalaha loo yaqaano. Runtii the stateka aniga Ohio aan deganahay waa state aada ugu yar yihiin, resources badan ma laha, dowladda lacag badan kuma bixisa affordable housingka. Dadka shaqooyinkii waa aada u yaryihiin, dadka ma iska awoodaan kare inay iska bixiyaan. Issuega labaad runtii oo very very important ah waxa waaye educationka, waxbarashada, inaan resource fiican aan maaragtay lacag usoo u keeno iskuulo fiican oo charity ah, khaasatan maadaama aan Muslim nahay, dadka Muslimkaana ay jecel yihiin iskuulo iyaga wax ay rabaan loogu dhigo. In maaragtay iskuulo charity aan u dagaalamo in la dhiso Soomaalida migrantiga iyo guud ahaan dee districtiga oo dhan inaan funding u helo. Sidoo kale districtiga dhibaatooyinka ugu weyn oo ka jira waxa waayaan gun violencega. Waxaa arkaysaa every other month, every 3 months qof Soomaaliya lagu dilaa oo runtii dhibaato aada u weyn ah, oo runtii aan waalidka la kulmayo qaarkood. Marka hadda petitionka aruurinaya, petitionka ii saxiixeen oo very very sad ahayd, oo runtii ay dhaheen qayb kamid a wiilkayga banaanka asagoo taagana xabad lagu dhuftay, wax dilay ma naqaano. Marka qayb kamid a campaignka volunteer bay ka yihiin, waxay jecel yihiin inaan soo baxo si dhibaatada xaafadda ka jirtaan wax uga qabto. Runtii waxyaalaha kale aan u tartamayo oo hadda aadka districtiga dhibaatada u haysto waxaa kamid a waxyaalaha loo yaqaano drug abuse-ka, drug and substance abuse. Marka maxaa la dhahaa, mukhaadaraadka aad buu u badan yahay. Marka inaan helno dadka in loo abuuro xirfado shaqo si maaragtay waxyaalahaas behaviorkaas iyo dhaqankaa iskaga bedelaan, rehabilitation centers inaan u furna dadka, dawooyinka qofka marka uu mukhaadaraadkii waxaa qaato qofka dhimanaya inaan u diyaarino oo maaragtay access uga dhigno, meel kasta dhigno, hosbitaalada, farmasiyaasha, mataqaana community centerska, masaajidyada, meelahaas oo dhan inaan geyno dawooyinka qofka mataqaana markuu cabo waxyaalahan u dhimanayo, at least save garaynaysa inta ambulance qofku imaan. So waxyaalahaas oo dhan oo laisku daray baan u taaganahay. Waxyaalaha ugu weyn runtii aan rabo inaan wax ka qabto waxaa waaye issueska haddii aan kursigan kusoo gudbo ama kursigan sharci dejinta haddii aan kusoo gudbo, waxyaalahan wax ka qaban doono insha Allah waxaa kamid ah xijaabka oo kale.
Statekeena badanaa iyo meelo badan, meelaha gabdhaha marka la xiro kale, waxaa dhacdaa in madaxa la qaawiyo marka sawirka laga qaadayo oo qofka banaankaas timihiisi oo qaawan banaanka la keeno. Marka haddii aan ku guuleysto, waxaan wax ka qaban doonaa inaan u ogolaano oo aan xooga saaro in maaragtay gabdhaha ayagoo xijaabkoodii qaba sawir laga qaadi karo haddii gabadhu dembi gasho ama jeel la geyna, iyadoo asturan, aan public recordka lasoo gelinaynin. Sidoo kale waxyaalaha kamidka waxaa kamid ah inaan u helno driver license. Xildhibaan Ismaaciil baa hadda arrintaa ka shaqeynaya, aad buu ugu mahadsan yahay, inaan driver license u fududeyno dadka darbiga kasoo booda oo kale, dadka oo mataqaanaa oo sharciga haysan inay drive garayn karaan si shaqooyin ay u helaan, work permitkana ay dhaqso u helaan. Waxyaalaha kale oo aan rabno inaan aniga issues kale aan insha Allah aan Soomaalida rabo inaan u qabto oo gaarka ah waxaa weeyaan immigration issueska oo runtii aada u badan. Ma jiraan free lawyers qofka hadduu sharciga ka daaho. Waxaa haysanaa legal aid, laakiin ma haystaan resources badan. Marka inaan funding u helay legal aidka ay maaragtay ku taageeraan dadka Soomaalida ah ama dadka sharciyada dhibaatada ka haysta.
Dadka markaana daawanaya meel walba ay joogaan, xagee kugu soo hagaajinaya haddii rabaan inay campaignkaga wax ku darsadaan? Website-ka.
That's good question. Su-aasha ugu fiican aan jecelahay waaye su-aasha marka la weydiinayo Axmedow Maxamed. Marka runtii waxaan haysanaa website, waxaa laydin soo saari doonaa shaashada. Kowsar for Ohio haddaa aragtiin, Kowsar for Ohio haddaa Google garaysiin, way idin soo baxaysaa. Linki baa saaran, linkigaas oo la dhaho ActBlue. ActBlue marka waa click baa siinaysaa and then waxay ku geynaysaa meesha lacagta ku bixin lahayd.
Donationka.
Ma kugu qaadanaysa waqti badan, hal minute baad waxaad ku bixinaysaa lacagta aad rabtay oo dhan inaad donate garaysid. Sidoo kale haddaad rabtiin inaad wax iga sii ogaatiin who's Kowthar, xageeba u tartamaysaa, xageebay joogtaa gabadha Soomaalida waa taageeraynaa, inaad website-kayga booqataan, Facebookkayga sidoo kale inaad soo booqataan, Kowsar for Ohio, Kowsar Musa for Ohio, iyo sidoo kale inaa Instagramkayga Kowsar for Ohio inaad maaragtay asna aad soo booqataan, inaad bulshada gaarsiisaan dadka aad garanaysaan, inaad share, like waa garanaysaan.
Aad iyo aad.
Arrintaas muhiim bay tahay. Aad baan u mahadsantihiin.
Insha Allah annagana waxaanu sameynaa linkiga sida ay ka wada dhawaajisay, waxaasoo dhan waan soo saari doonaa insha Allah. Linkiga haddaad ku dhufataan waa sii follow garayn kartaan halkay marayso doorashadeeda. Haddaad doonaysaan wax ku darsato, kolba mar walba aad jeceshahay inaad la socoto taariikhdeedii meesha marayso, fadlan linkigaa ku dhufo oo wax ku darso. Maalin ay dadku u baahan tahay iyo maalin loo baahan yahay, maanta maalinta iyadaa idiin baahan maanta. Mar aad dadka caawin jirtan way jirtaa, ay dadka kole caawimadii ma joojin waan malaynaya dadkana caawisa communityga.
Definitely, yeah.
Marka fadlan waxaad ku darsan karta ku darsan. Maxaad ku dar leedahay gabagabadii?
Runtii aad baa u mahad celinayaa Salaxley TV oon maanta martigeliyey, warkana idin soo marsiinayno. Aad buu u mahadsan yahay bulshada adeega u wadiin, halkaa kasii wad insha Allah.
Aad iyo aad baa umahadsan tahay. Kowsar Muuse ayaa maanta barnaamij nagala qayb galaysay, musharaxad u ordeysa Columbus, Ohio, District 6.
Ya, waxaan u tartamayaa degmada lixaad.
Degmada lixaad.
Xildhibaanimada stateka, the State of Ohio. Yeah.
Fadlan fadlan la soco waxyaabaha social media ku saabsan, waan idin la soo share garayn doonaa. Caawi intaad awoodi karto.